Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta ku soo dhigay shabakad ka kooban shan xubnood, kuwaas oo ku howlanaa falal amni darro ah inay ka geystaan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Holland ayaa la wareegay xilka xogayaha guud ee NATO. Ururka CGT ee Faransiiska ayaa ku baaqaya dibadbaxyo dalka oo dhan ah oo looga soo horjeedo isbeddelka sharciga howlgabka iyo go-aanka madaxweyne Emmanuel Macron ee ugu magacaabay Michel Barnier inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Tirada dumarka iyo carruurta ay ciidamada Israa'iil ku dileen dagaalka Gaza ayaa loo aqoonsaday tiradii ugu badneed ee lagu dilo dagaal muddo hal sano ah socda, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Oxfam. Hay-adda caafimaadka Ruwanda ayaa sii wada dagaalka ay kula jirto kiisaska la xiriira fayraska Marburg, kaasoo galaaftay nolosha 8 qof tanii markii uu ka dilaacay dalkaasi toddobaadkii hore. Murashaxiinta madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance iyo Tim Walz ayaa fooda isdari doona doodooda koowaad ee barnaamij siyaasadeedka doorashada. Shigeru Ishiba ayaa loo doortay ra-iisul wasaarihii 102aad ee dalka Jabaan, oo ah dalka afraad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. Waxaa la doortay hogaamiyaha xisbiga talada haya toddobaadkii hore. Baarlamaanka Indunuusiya oo ka kooban 580 kursi ayaa yeeshay kalfadhigii ugu horreeyay tan iyo doorashadii ugu dambeysay, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen 360 xildhibaan oo markii ugu horreysay kusoo biiray baarlamaanka.